Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa maanta golaha geliyey fasax 8 toddobaada. Warqadda fasaxa oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sida: Ujeeddo: wargelin fasax. Markaan arkay qodobka 46aad farqadiisa koowaad ee dastuurka iyo qodobka 21aad farqadiisa labaad oo sheegaysa kalfadhiyada golaha, markaan arkay inay dhammaatay muddadii labadii toddobaad ee lagu daray kalfadhigii lixaad, ayna ku eg tahay maanta oo ay bishu tahay bishii 10aad 6deedii 2023. Markaan tixgelin xildhibaano badan ay u baxeen arrimo nabadgelyo una tegayaan gobollada Togdheer iyo Sanaag, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo maalinta berito ah oo ay taariikhdu tahay bisha 10aad 7deeda 2023 uu Golaha Wakiilada Somaliland galay fasaxii caadiga ahaa ee kalfadhiga lixaad oo dhan 8 toddobaad, kuna dhammaanayso bisha 12aad 1deeda. Warqadaasi golaha wakiiladu fasaxa ku galeen ee ka soo baxday xafiiska guddoomiye Faratoon ayaa waxaa ku saxeexnaa isla guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.